Yaan dhallinyaranimo ku qaadin. Ha kelmad meel ka dhacoo gartaada kaa xumaysa, madaxweynahana ha ku odhan, madaxda kalena ha ku odhan, laakiin wixii dhaliila ee waa loo baahan yahay. Lafta jabi baa yidhi, xaragana ha ka tegin. Intaa Liibaan ku dardaarmaya, dee waan ka weynahay, waan dardaaraya. Waxaan leeyahay breega u qaba haddii ma garanaysaa uu yidhaahdo dee yar darjira baan is leeyahay, waa iga dardaaran intaas. Ninkan baan u noqonaya aanu saaxiibkana ee halkan habeenkii dhaweytana ka hadlayay reer Ceerigaabo. Horta nin ka wanaagsanoo huwanta gudaha ninkaa weli ma arag. Huwantaa gudaha ee aanu tolka nahay nin ka fiican ninkaa ma arag, waayo
Waa ninkan waa oday, wallahi waa fariid kaftanka weliba yaqaana.
Ha, wax badan buu ka garaabayaa. Waa nin dee kolley ma garanaysaa baal joogo oo waan u cudurdaarayaa. Weli nin qolayadayada fogaatay ee marya casta ahoo dee intaa ile kula kaftami karaya ama kula hadli karaya, markaba cadho iyo cay bay bilaabayaan oo dee hubka keliya haystaan waa intaa. Dood ma keeni karaan, waxa laga hadlaya ma difaaci karaan. Arrintan imika uu ka hadlay, horta ninkaasi uu qabyaaladeeye, uu bareeray. Anuu toos baan dadka u abbaaraa, ma ka agleexleexdo. Wuxuu inooga dhigay nin Xamar tegey, soo noqday, caadiya, iska okaya maaha. Teera ninkaa maaha. Wuxuu dheer yahay Teera waxa weeyaan halkuu gaadhay qof ma gaadhin. Ciidamadii qaranka ayuu ku sheegay, iyadoo la og yahay kuwii dadka leynayay afka soo duubanayo, aan liiskooda iminka anigu hayo ee madax jabiska ee Laascaanood, oo 10-ka qof ee madax jabiska ee lixna iminka xidhan tahay, xukuman tahay, afarna ay maqan tahay, la hayo magacyadoodii cidda yihiin, oo laba walaala iyo aabahood jiraan oo aynu ognahay, oo ninkii la odhan jiray reer Raage, muxuu ahaaye, Axmed Faarax ee sarkaalka ahaa, maxaa la odhan jiray, magaca yar adag lahaa?
Sarkaal ahaa.
Ee lagu dilay Laascaanood dee, madax jabiska.
Ah, waxa weeye Cismaan, Ilaahay naxariistee.
Afdhigo.
Ah, Cismaan. Ah, magac kelmadaasaan diidaya inaan dhahde.
Naanista adag buu lahaaye.
Ah, mee naanistu dee magaca Laakiin inaan dhahdaan diidaya inaad
Waa la odhanayaa. Si kale lagu garan maayo, dhegeyso. Ninkaa raggii dilay intay yimaadeen Burco ayay u yimaadeen reerka, markaasay ku yidhaahdeen magtii naga qaata. Yacni waxaan ka wadaa dadkii halkaa lagu laayey ee reer Somaliland ee Somalilandnimada loo laayey ee Dhulbaantay iyo Isaaqba ku jiray, ninkaasi ee raggii la laayay garanaya buu ayuu intuu soo hadlay yidhi waxa laayay sirdoonka Somaliland. Waa nabar aanu ka hadhin. Wuxuu yidhi Hargeysaa lagu qaadaa cashuurta Al-Shabaab, way duubantay. 5-taa milyan iyo samtigaa reer Somaliland buu yidhi waa project Xabashi leeday. Isagaa project Fahadleey ahaa. Maantana nin ka noqday halkii maaha, halkaa nin soo istaagay, nin cafis qaatayna maaha. Cafiskii iyo dembigii marka la galo lasoo qaadan jiray xukuumaddani waa ka saartay meesha. Jaamac Gaawish baan soo qaadan, isagaan soo qaadan, kuwa kale Xamarkii baan soo qaadan. Way isu furantay. Baarlamankii baa intuu tegay Xamar isu soo sawiray oo soo noqday. Kuwoodii baa inoo yimi, Sambalooshaa yimi, Fahad baa yimi, sirdoonkoodii baa yimi. Yacnii malaynama kala garanayaba. Beeni waa xaaraane. Aviationka, wasaaradda duulista hawada ee sensitive-ka ah ee meesha la isku dilaya laynaga soo weerarayaa maanta, la taliyaha ninka ah ee maanta, maalin horena waan sheegay, ee maxayday, haddii Alla kugu roon yahay, talada badankeeduba ka go'do, waa nimaa Somaliland u dhalan. Mar wuxuu sheeganayey Faqashini, mar Sheekhaal buu sheeganayey, mar Daaroodkan Etoobiyuu sheeganayey. Hadda laakiin waxaa lai soo sheegay oo rasmigiisu noqday inuu yahay Karinlaha wey, waddankeena uma dhalan, waana advisor buu ka yahay wasaaradda aviationkee dagaalku nagaga socday. Aan ku noqdo mawduuca. Ninkaa Teera waxa weeye halkuu gaadhay qof gaadhay oo reer Somaliland oo tegey ama dagaal nala soo galay ma jiro. Yacni taariikhduna mid ka hadhaysa maaha. Nin dembigii uu galay haddii Alla kuurey ka garaabay ama ka soo noqday na maahae, xukuumaddii baaba darajooyin ku tashay. Kuwii Ciidagale ee ka dembiga yaraaye liimaankani ka mid ahaa ee Garxajisuun kursiga ha fuulo lahaa iyo inantii yarada iska qiirootay ee ina Qorane ee ina Ciidagale waa la mustaafiriyey, kana waa la garaaco, waa la xidhxidha oo Jubaanta laga garaacay, waa la xidhay.
Kanna darajaaba la siiyey oo madaxtooyada intay siisay ay weliba lacag u urursay. Markaase iyagoo meesha fadhiya, kii xidhiidhiye ahaana uu dowladdu ku ammaanay inay caawisay arrintan, iyadu ka dambeysay, dhistay hawshan. Khadarna uu dafaray oo uu iska fogeeyey. Yacni markaa arrintaasi maaha arrin la dambabasi karo, maaha qof caadi oo Xamar u shaqo tegay oo soo noqday. Waa sirdoon nala dagaalamayey, wixii inagula dagaalamayna aan ka tanaasulin. Weliba markuu xalay hadlayey wuxuu sheegtay, wuxuu isku dheerarsaday Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo waryaah. Waxaan idhi, qalbigaan ka idhi, waar asxaabta fadeexadda laga daayay, kuwaasaaba ku dheerarsaday, ma garanaysa. Waxaan ka hadlayaa markaa baasha qabyaaladda ah. Dee waa la isku fahmayaa, isku wada qolona weyna, waxaan isku kala dhoodhoonay waa habeen habeen intayna halka joogtay imika badankeenu waynu isgarananaayo, waa habeenu. Habeenkuna dee hadduu qabyaaladdu waxa weeyaan qofna inuu xaqu lahaa aad ku duudsido, mid laga gardaran yahayna maxay aad xaqiisa ku duudsido, mid gardaranna aad ku taageerto, yacni dee waana aakhira la'aan. Iftiinkana dadku wuu kugu fahmayaayoo lama aqbali karayo. Marka ninkaasi dembigu galay waxaa ka weyn kay xukuumaddu naga gashay. Xukuumaddii ay ahayd inay qariso oo ay ummadda ka hor qariso ayaa wixii ay garanaysaa uu sameeyey ku darajo ku siisay. Waxaana taasi muujinaysa, xaqiijinaysaa in shalayna iyadoo ay u diratay baadigoob iyo dulmigii iyo dembigii uu ciidanka qaranka ka galay iyo qarankaba uu ka galay ee uu markhaatiga beentaa ku furayey ee aan waxba ka jirin, ee maanta laynoo haystay la leeyahay kiini baa furay, meel walba laga leeyay. Innaga dee kaayagii mu hayn, dadku afkaar bay burmaysay, xagga kale ka soo jeeday, xagga badii qaar Dhulbaanti waynu la joognay, qaar Daarood iyo qaar kale oo Somaliland kale oo Nisaaq ba hayn. Marka afkaarun baa dagaalamaysay, afkaartii nala dagaalamaysay ayuunbaa maanta ii muuqatay inay xukuumadii noo noqotay. Waana laysu sheegayaa runta. Liibaanna waxaan leeyahay waad naga xogaarsan tahay. Waan kugu celinayaa. Aad iyo aad uga feejignow inaad taraarto. Waan ka baxay.
Ibraahim ow, dee nin weyn oo siyaasadda nin weyn oo siyaasadda nin weyn oo siyaasadda kusoo jiray waana 13 sano, political activista, dembi baadha, shahaadana uu sita.
Soo dhow soo dhow inaad
Marka haddaan cidna ma taraare. Horta xaqiiqdu maanta ka hadla iyo factiga iyo figuriska. Dadkuna siyaasadda qaarna waa political correctness oo dee waxbay political correctness bay u sameeyaan, dadna waa direct oo laga yaaba siyaasadda Donald Trump inaan leeyahay waxay dee toos yihiin oo aan toos u abaaro. Somalilandna mushkilad teere ka weyn baa taalla oo waxa weeye dawladda ka arkay wasiiradii in lacagtii wadooyinka iyo mashaariicda lasoo qaatay. Wuxuu ku shaqaynaya madaxweynuhu waxay ahayd miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi, weli lama odorsan miisaaniyaddii kale. Marka inta yare leydhe laydinku siiyo mashruucii leydhle, mashruucii biyola dhinac ka shaqaynaya 400 milyan ee Muuse iska geejinayey. Xukuumadda ka waaweyn teero ayaa fadhiyo Jaamac oo waxa weeye dee gabadhida bullet proofka sagaalka ka kareeyay magaalada Muqdisho oo madaxweynaha naadirkii amuraha dibadda u magacaaban. Teera miyaa la magacaabay? Waa maya. Waa ninka qiirada Jabaanka ee Xamar uun la dhex qaaday markii dambana iyo Laascaanood, deetana soo noqday, laakiin xil qaranka uma hayo. Marka dadka xilka loo magacaabay ee kabaa la yidhi wasaaradda amuraha dibadda ee daawanaysa in qaranka bartanka u fadhiya ayaa taala. Marka wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Meeshan waaban dee horta kalamaan baa tihiin. Riwaayad Kalamaan la yidhaahdo ayaa jirta oo la yidhahdo dadku waa kalamaan, iyo joornaal la odhan jiray Dhanxiir oo qoloba dhan ka hadlayso. War horta marka hore kaafiyo kala dheeri baa joogtaane. Madaxweynaha daawanaysa nooli Soomaaliya waa walaalaha, iyadoo waqtigii ugu adkaa ay taagan tahay oo iifiise Somaliland lagu soo rogay shacbigeeda, maamul goboleedna dusheenna lagu dhisay, Saylacna ay ka taagantahay, Cerigaabana la ishor fadhiyo. Marka wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Mar hadduu caqli saaka jiro, teeraba lagama hadleyna. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Fiila Wardhiigle iyo Fiila Hargeysa ayaa isdhex fadhiya oo bartanka u yaala. Taana waxa weeye dee nin waliba ninkii maal gashaday ayuu bartanka u fadhiyaa. Howlahana ka sheekaynaysaan aniga iyo idinku horta dee meel fog baynu kala taaganay. Shalay weydii ka daawanayay madaxweynaha isagoo leh waxa weeye China Geeska Afrika u maalgeliyaa, Taiwan ha la eriyo.
Maantana waa ka u qoslaya. China lacag baa laga soo qaaday, madaxweynuhu ka soo qaatay oo ku maalgeliyey. Gadar lacag buu ka soo qaatay, madaxweynuhu ku maalgeliyey. Rasiidhadiina waxay yaalaan Muqdisho oo Cabdiraxmaan doorashadii kambeynkii ololaha ku galay. Marka waxaana laba ka kala dhigaysaanba, Ingiriisku wuxuu dhaha, "Don't bite hands that feed you," gacmo ku quudiyaha qaniini. Marka dee ninku quudiye maxaabaad odhan kartaaba oo rasiidhadiina kaa haya, programkana yaalla. Marka idinku haddaa imika leediin qof Xamar joogaan u yeedhaynaa, hebel ha soo galo, heblaaya ha soo gasho, xal uma aha. Laakiin iyagaaba raba dadka Xamara, waa kuwa ili qalbiga iyagu wuu qaadaa bay yidhaahdeen. Kii Talabiif ka yimi iyo kii Soomaaliya ka yimi qalbigoodu wuu qaadaa. Qalbigoodu China uu qaaday oo Jabuuti dagaal kula jirto waqtigaa qaaday, qalbigoodu Xamar buu qaaday, qalbigoodu Gadar buu qaaday. Qalbigoodu waa ballaadhan yi, qarannimo qalbigooda kuma jirto. Wixii qarannimo ka ballaadhan qarankoodu weeyi. Marka qalbigan ballaadhan ee laguu sheegaya waa taa. Horena waa laydinku sheego, wadajir baa layidhi. Eeg, wadajirna waa Confederation of Somalia un. Marka wuxuu yidhi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliya siirada bal dib u dhigo. War horta markaa inan yaroo meel intuu iska tegay iska jibooday halkaana kasoo beriiseeyey imakana beriiseynaya uun, intaa ku mashquulsantihiin qarankii dhammaa horta mee. Waanaan ka baxay, waanaan idin salaamayaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilanderka.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaad saa usoo kala horreysaan siiyo. Marka qolyaha inoo casuwan marka aynu ka nimaadno, qolyihiina kale inoo soo gaagaabiya. Reer News qaado inaad adaad kuley soo baxay, qaado. Qumuc baa dabeedna inoogu xigi doonaa insha Allah. Markaa dabeedna qolyaha kale waan qolyaha kale waan usoo gaagaabina. Markaa qaado inaad Reer News.
Waa sax. Horta waan wada salaamaya. Ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Si fiicanna.
Horta dhammaantiin waan wada salaamaya, aad baan idin wada salaamaya. Intan anigu ka hadlaya horta waa in kooban bay noqonaysaa. Midi waxa weeyaan mid aan tusaale u soo qaadanayo waxaa hadda jira, midna waxa weeyaan mid aan doonayo codsi ah. Wakhtiyadii 90-meeyadii dalkan Ingiriiska waxaan xasuustaa waxaa jiri jiray afar channel baa jiri jiray intaan lagu darin channelka shanaad ama channel 5 aan lagu darin. Wakhtiyadaa waxaa jiray in 3da iyo barhka 4ta kaartuun la saari jiray oo dee wakhti bay lahayd carruurtu, maaragtay, madadaalada carruurta loo banayn jiray oo dee wakhtigaa la siin jiray. Marka wakhtigaasi nin aad u qayli jiray oo saaxiib ahayn baa carruurta markaa isaguna warku jeclaha, warku geysan jiro, carruurtuna way soo dul fadhiistaan. Marka jaanis buu siin waaya, dabadeedna ka weyn baa xariif ahaayo wuu yara sugaayo, waxoogay buu yara sugaa. Marka markuu arko inuu odaygu marqaamay buu qori jaada ku yara tuuraa, baal yarba ku tuuraa. Baalkan miirooga marka la cunana ay ku gaadhana nabadoon baa tahay oo ma dhaqaaqaysid. Wuu ku tuuraa, markuu soo celin waayo ayuu remote-ka markaa qaataa. Markaasuu yidhahdaa, "Ha qaylinin eh, aayar iska daawada, daawada," buu yidhahdaa. Marka horta waxaan maanta dhacay maxaleed ka hadlaysaane, Tara waa nin operation loo diray buu ahaa. Operationkii wuu fuliyey, successful buu noqday. Hadda waxaa la eegayaa shacabka reer Somaliland tallaabadii ku xigtay ee la qaadi lahaa ama xukuumaddan hadda joogta ay qaadi lahayd bay markaa bilowday. Qorigaa lagu tuurayo ninkaa carruurta ay odaygaa ku tuurayeen ayay shacabka lagu tuuraya. Arrintan dhacday iminka waxaa la eegaya reactionka iyo dadku waxay ka soo celiyaan. Marka horta ninkani nin la isticmaalayay buu ahaa oo arrin lagu banaysanayey ama la eegaya dareenka iyo heerkulka dadku halku gaadhsiisan yahay iyo isbeddelka dunidana. Waa kacaan marka experiment la samaynayo ee wax la tijaabinayo in wax lagu eego, oo waxaan wax lagu eegin laguma shaqeeyo. Waana wax caama in mataqaanaa marka la doonayo xataa leaderska la taskaraynayo, arrin sensitive oo bulshada u talinaya ay aad uga xumaato ayaa loo diraa. Samee baa lagu yidhaahdaa niman mataqaanaa halkan ka sheegi maaye, dee raggan yidhahda dunidaanu maamulnaa. Markaa markuu sameeyo arrintaasi cirka isku shareerto, waxaa dhacdaa waxa la eegaa inuu dadka halkii ku celin karo. Hadduu qofkaasi markaa halkaa dadka ku celin karo oy gaadho inuu dadka halkaa ku celiyo, markaa waa nin hogaamiye ah baa la yidhahdaa. Ninkaasi waa hogaamiye buuxaa la yidhahdaa. Xalay arrinka markaa aan dib ugu noqda ee dhacay waxa uu ahaa bulshada ayaa la eegaya dareenka iyo reactionka ka sameeyaan arrintaasi. Markaa ninkii shalay waxaa samaynayey inuu maanta haddana tan la yimaado, shalay tuu samaynayena muu sameeyeen. Rag badan oo dee ina bootaankaasi waxay ka sheegayeen iyo mujrim ku sheegay baa jiro ilaa iminka hadda Fadhiyo oo jooga. Marka horta qodobkaasi halkaasaan kaga baxaya. Operation buu ahaa marka horena halkaa loo diray, haddana halkan operationkii labaad ee laga guurayey ama halka loo socday loo hayaamayo lagu eegaya bulshadu noocay uga jawaabto ayuu ahaa. Qodobkan uga gudbaya ee labaad waxa weeyaan in maanta mar hadday arrinku halkaa marayo, dadka danaynaya qaranka, anuu cid kale kama hadlayo, asxaabka qaran kama hadlayo, laakiin cidda dalkan iyo qarankan danaynaysa inay tala isugu timaado, laga wada tashado arrintaasi sidii loo geli lahaa, ama xukuumadda hadda taladeedu tahay aynu aragno inay isku milmeen xukuumadda Soomaaliya meel wax alla wuxuu kala qarsoon. Xataa arrinka Saylac waa arrin serious iminka oo weliba waxyaabo badan looga shakisan yahay xukuumaddani. Arrinka barigana uu lug ku leeyahay oo halkan marka la mashquuliyo barigaasi la doonaya in ciidamo laga soo qaado xaggan la keeno inta wax ka dhacaan halkan. Arrimo badani way jiraan oo iminka hadda socdaa oo markaa xaggaasina la faaruqiyo baa la doonaya, ciidamadii madaniga ahana laga qarameeyey. Cid kastoo bal waxaad u fiirsataa maanta ka hadashay. Anuu kayskan aad uga xumay waa ninka Xuseen Jiib laydhaa oo dhowr jeer waraysiya ka qaaday, haddana u xidhan in uu u hadlay mujaahidiinta maaragta ama ciidamada qaranka ee halkaa ku xidhan ee maaragtay magaalada Laascaanood lagu hayo, dhowr jeer maaragtay u hadlay lagu haysto taasi. Haddana waxyaabaha conditionka looga dhigay in lagu sii daayo ay ka mid tahay inaanu dib u hadal oonu waraysi bixinin iyo inaanu dadkaa soo qabsaday aanu cidna u raacin wixii markaa gaadhay. Labadaa arrimood baa ugu waaweyne ninkaasi hadda ku xidhan yahay. Caqligalna ma aha suldaankiisaa xidhay for no reason. Marka anigu halkaasaan kaga baxayaa, waana salaamaya dhammaantiin.
Mahadsantay. Qumuc baan siinayaa, inoo soo kokooba. Qumucow, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad islaamaya marka
Qolayda maxaafidiintii baa inala joogtay, bal soo dhawow Qumuc, waa maxaafidiintu ka mid yahay.
Aqoon badan bay u kala laaban, laakiin kolley fikraad iga haysata iska wado. Runtii anigu horta shalay baan ka imaaday Somaliland. Arrinkan ninka odayga la hadal hayana iminku lama hadal iyo filinkan uu soo bandhigayo, imaanshihiisii hore iyo joogitaankiisiiba dadku way su-aal iska weydiinayeen oo laga dooday muxuu ku joogaa. Waxaan anigu arkaa in ay tahay digasho lagu digtay askarigii ku geeriyooday carruurtii uu ka tegey ama qoyskiisii, askarta nool iyo shacbigii dareenkooda loogaa in heerkaa la gaarsiiyo. Waa muwaadin dabcan, muwaadinimadiisa lama diidayo. Qofkuna uu khadamaa, yaas waa dhici kartaa, waa la khadamaa, laakiin qaabka ay Somaliland ninka odaygaa teeraha ay dowladdu ay u weynaysay iyo sida ay ummadda u hormarmarisay waxay u eg tahay inay tahay digasho, inay tahayna ujeedo kale ay ka dambayso. Waa turjumada rasmiga ay bixinayso. Laakiin imika tan ogahay, xalay barnaamijkii dhacay waxaan xoogaa loo hayay in xubno badan oo dowladda ka mid oo wasiiro leh, agaasimayaal leh, oo kaadharka loo geeyey, weliba qaab amareed oo kale loola hadlo, lagu yidhi xafladooda imanaysaan, inay tegi waayeen. Taa lafteeduna waxay muujinaysaa heerka uu taagan yahay dareenka dadka qaarkii, weliba dowladda qaar ku jira, iyagoo cid walba leh. Waxaa jiray rag badan oo reer Ceerigaaba oo haddii hayb yax la eegayo la hayba ninkan odayga aynu ka sheekeynayno oo diiday inay kasoo xaadiraan goobtii xalay. Waanay ku mahadsan yihiin dhammaantood oo dareenkoodii muujiyey. Marka arrintani waxay u eg tahay waxaynu odhan jirnay dhafoor taabasho ama dareen eegis weyn dadka la eegaya. Wax badanna waynu soo aragnay, waana ku khaldan tahay xukuumaddu. Haddii la sixi waayo markay khalad leedahay, dee markay saxan tahay oo qurun looma nacamlinay, markay khaldan tahayna waa la saxaya xukuumadda. Marka arrintaa horta ninka weynintiisu keligiina maaha, si sahlan ama Xamar buu tagu ka soo noqday nin qof kale doo qof caqliyadda dadka kala caayay weeyaan. Documentary uu sameeyey, siduu u buunbuuniyey, siduu dagaalka qayb uga qaatay, siduu qadiyadda Somaliland gebigeedaba ku sheegay in tahay mashruuc axmaari ah. Codkiisii baynu haynaa, qoraaladiisii baynu haynaa. Yacni waa qof badheeray buu ahaa.
Marka qof badheeray in loo badheero weeyaan, oo xukuumadda uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayana dee way ku khaldan tahay hadduu madaxweynuhu go-aanka laftiisa ogiyo uu la kulmay. Xogaanu hayno madaxweynaha laftiisa way wada fadhiisteen, way soo hor fadhiisteen. Dee waxay noqonaysaa laba tarjumood una soo koobayaa. Waa kow, wixii hore socday ee ninkaasi ku jiray oo raalli ka ahaayeen markay mucaaradka ahaayeen xisbiga Waddan iyo dowladdiisa iyo hogaankiisa iyo wixiisuba. Waa laba, inay imika ansixiyeen wixii uu ku jiray oo aanay u arkaynin wax khaldan, soona dhaweysanayaan. Marka arrintaasi horta qaranka iyo dadkaba ceeb bay ku tahay caqliyadda.
Ma laga yaabaa, Qumacow, inuu xukuumaddaba sir ka hayo oo that's why dee yacni aynan awood u lahayn inay ku joojiso? Ilaa adduunyada waa sira, waa la kala hayn karaayo, isaga laftigiisa ku handadayo.
Ninkan Liibaana Ismaynala jooga caawa dee sir buu ka hayaa waa la odhan karaa. Dee haddana waa siday ula dhaqmeen sodiga arkay. Marka horta wax
Ma laga yaabaa dee taasi inay sii weyn tahay tabahalkii oo siruhu sii kala culus yihiin oo uu yacni
Dowladdu siyaabo badan bay xog khaarajisaa, gebigiisaba waa la waayi karaa, markuu yimidba waa la waayi karayaa adduunyadu.
Waa run, waa run. Laakiin dee nin horaa la isdhaafiyay oo reerka ahoo dee miyaa dadka la isma wada dhaafin karo?
Anigu reer odhan maayo, waa horta reer inaan soo gelinin, waa aragti.
Ma Faamiliga dee yacni eeg, aniga reerka oo dhan ma noqonayso, laakiin faamiligaa ka soo jeeda.
Dadku waa kala aragti weyn. Aniga walaalkay isku aragti ma noqon karno, anigo saaxiibkay isku aragti ma noqon. Meeshan qadiyad baa laga hadlaya, qadiyadda dadkan ayaan lagaga jeedin ree hebel, waa shaksi, dad baynu ka hadlaynaa, reera kama hadlayno.
May, waa group dee, xusbiga waa group dee qolada haysa.
Weliba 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 murugada ugu weyn waxa weeyaan ninka odayga laga sheekeynaya laga hadlayaa maalintuu qoraalka soo dhigay dad isla haybtaan ka hadlaynay Ceerigaabada uu ku faanu leeyahay Ceerigaaba cidi ma taqaano, dadka caqliyadooda caayayo uu leeyahay Hargeysa Ceerigaabo ma taqaano. Yani waxaa ka daran hadallada imika ku hadlaya dadka caqliyadooda ku caayayo. Marka ceeb bay ku tahay dowladdan, ceeb bay ku tahay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ixtiraam u hayno, qadirin u hayno oo inaan aflagaadaynaynin. Isbedelkii uu sheegayey la sheegayey dee maxaa maynaa nooca noqonayaa inuu aragno bal isbedelka la sheegaba ina isbedel marka la leeyahay ma noqon karo un isbedelku mid sida wanaagsan aan doonayno isbedelku noqon karaa.
Second inaad dadka hoosta joogow, ma hadhow qolku marka qoladani inaga tagto ayaan idin soo qabqabanayaa, laakiin waan mujaahidka mujaahid Cali oo kale waan soo qaban doonaa, soo qaban saa, laakiin Cabdisaaq bay gacanta iga dhacday. Markaa ii samre haddii Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo marka hore.
Waa u degaya Mujaahid Cali, waa u degaya, anaa u degaya.
Hay way, Cabdisaaq u deg, ku soco ku
Anaa u degaya.
Waan ka baxaya anigu, laakiin horta waxaan u hambalyanayaa xubnaha dowladda ku jira ee xilalka loo magacaabay ee xisbiga Wadana ku jiray ee diiday inay meesha tagaan. Waan ogahay anu qaar baan la xidhiidhay, way sheegeen kaarhka bay haystaan, way diideen inay tagaan, waanay sheegeen. Marka
Mujaahid Cali iigu sheergaray gastiga wuu ka baxay, ku soco.
Marka arrintan horta waa nagu fadeexad bay noqonaysaa. Waa muwaadin mar walba Cabdirasaaq Teera cid uma diidan muwaadinimada Somaliland yahay, laakiin qadiyadda uu kasoo horjeeday, Somalilanimadu kasoo horjeeday, mashruucii, su-aashu waxay noqonaysaa un mashruucii uu yidhi waa mashruuc Etoobiya, makiibuu maanta iibinaya? Waan ka baxaya qaybtaanu, waad mahadsantihin.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Cabdallah Bakarow, 5 daqiiqo kusoo koob, dabeedna Ibraahim Caydiid baan ku celinaya.
Intaas baabay ka badan tahay inaad aad iyo aad baan horta wada salaamaya. Waxaan salaamayaa gedi mujaahidiinta iyo hargamayaasha iyo dadka waxgaradka. Nin maanta waxaa nasiib darana.
Weliba waxaynala jooga laba mujaahid oo waaweyn oo dee oo labaduba reer ay yihiin reer magaaladii garta, reer Balligubadle, Mujaahid Cali iyo Mujaahid Cali Ciise. Waa laba Cali, Cali Ciise iyo Mujaahid Cali. Odayadaasna waynala joogan iyaguna. Ku soco.
Waan salaamaya labada mujaahid baan salaamaya, Ibraahim Caydiid iyo Libaan inanka rabtiga hayna isna waan salaamaya. Gedi ummadda qolka joogtee 500 waan salaamaya iyo saddexdaa inamada kale inala jooga moogtay. Aad iyo aad baan horta nin salaamaya. Horta nin waxa maanta nasiib daraa, nasiib darada ugu weyn waxay dhacday aad maanta indhahaynu arkayaan dadkii reer Somaliland jeclaa, intii Somaliland jecleed ayaan anigu toos ula hadlaya. Mahmaadnaadan oo calanka kasoo taagtay 21, moogtahay, 150 dowladood dhexdooda calanka intay qaadatay kasoo dhex taagtay. Dowladdii ma buunbuuninayso, wax alli wax hadal qaadaya ma jirto, wax alli wax sharfaya ma jirto, wax alli wax ka hadlaya ma jirto. Waxa lagu mashquulsan yahay kii yaraaye shalay toole ciidamada iyo cid walbaba aflagaadeynayay ee wuxuu doonayay ku hadlayay, moogtay, aad arkayseen. Ee maanta inanka ciidanka militarigii amba ninka agoonkee militari ka dhintay u haysta siduu u dareemaya?
Waa hadalkii ninkii iga horreeyey. Anigu taa horta waan isweydiiyey, gaf weyn buu qaran ka galay qofkaasoo kalena ina platform la siiyo mabay ahayn badee. Marka bahashu waxaad arkaysaa inay dee weli jabhadeyn lagu jiro oo dadkana laga masaxayo qulubtooda iyo qalbigooga, dagaal weynna lagula dhex jiro, madaxtooyadana laga soo weerarayo sidii qalba looga baabin lahaa Somaliland. Maalinbo tijaabaa laynagu tijaabinaya, maalinbo waxbaa la samaynaya. Haddii layna kala qaybin waayo oo divide and conquer laynagu kari waayo oo ummadda ay gacmaha isqabsatay EVC waxa laysiri qalbada seen uga jabinaa arrintan, keena kala qaybiya, kala daadiya. Ma fahamtay? Marka hawluhu way soconayaan, waa laynagu tijaabinayaa. Waxaasina inaad waxay ka soo baxaysaa mogtay toos madaxtooyada ka imanaysaa amarka. Hadday Xamar ka imanayn, halkaa ka imanayn. Teera anigu qof weyn inaad uma arko dee qof muhiima, waayo teera kaarkii mogtay diplomaticii passportka waa laga qaaday. Xukuumaddan maanta Xamar joogtay isma arki karaan. Kaaru Farmaajo marsaday bay ahayd, qof soo noqonayay ma ahayn oo isaga kaasi way u dhammaatay ahayd. Laakiin de maanta wuxuu ku soo noqday halkana moogtay laga weyneeyey. Somaliland baa dib looga soo nooleysiiyey. Haddaba fahamtay? Marka Somaliland baa dib usoo nooleysiisay. Marka ma garanayo dee Somaliland waxay damacsan tahay, ay ka rabto moogtay kaar la marsado Farmaajo marsaday inay dib usoo nooleyso. Waan taan anigu fahmi waayey moogtay. Wax alle wuxuu inoo tarayna inaad ma jirto uu faa'iido leeyahay moogtay. Marka kaarkaas uu ka gubtay. Marka waxaan leeyahay, war wixii Somaliland jecelow, inaadan meesha ka kaca oo qabyaaladan iyo waxaan ka tego, toos madaxtooyada u gala oo la xisaabtama oo meesha halayna arko oo ismuujiya. Haddii tii xalay baa inagu dhacday, ta kale soo socoto way kasii darnaanaysaa. Haddama fahanti? Wayna ka xumaanaysaa, wayna kasii darnaanaysaa. Ummadeennii baa maanta dhibaataysan, abaara inagu soo socda. 250-na waxaa lagu leeyahay already waxaa laynoo kala qaybiyey dabaqada sare iyo dabaqada hooso. Waa tii maanta ugu liidatay moogtay oo dadkii maxay hayday Somaliland ummadiiba sharaftii baa laga qaadaya, karaamadii, oo laleeyahay dabaqada sare ayaan maxay hayday halkaas haddaan nahay unbaa loo baahan yahay. Goormay Somaliland qabyaalad kala noqotay? Goormay kala noqotay? Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dabaq sare iyo dabaq hoose iyo dabaq dhexe? Haddaba fahamtay? Ummaddu waxay ahayd ummad iskacan qabanaysay, ummad nin walbaba dabaqaa hoosuu ka bilaabay. Shalay tole marka waddankan lasoo wada galay nin bini haysay ma jirta inaad waxana waxa ummaddii qurbaha dibadaha ku noolayd baa dhisatay, waxna waxaa dhisatay dadka moogtay cashuurta yar laga qaaday dowladdu ku dhisantay ayay dowladdu maanta intaasba ku joogtay. Marka anigu waxaan leeyahay kacdoon ha la sameeyo, ha la kaco oo ummaddu meel walba gacmaha hays qabsato, meel walbana moogtahay arrintan ha laga diido moogtay. Haddii kale wax walba de waan qaadanayna inaad dulinimo walba tii 88kii tu ka daran ba inaad way nagu soo socdaan. Cadow baa isku gacmo isku soo qabsanaya. Halkanna waxaad moodaa in niyadda laga dilaya dadkii reer Somaliland moogtay, oo halkan loo fadhiyaba madaxtooyadii loo furtay, xafiis loo furtay, oo qof walboo hadla iyo qof walboo moogtay maxay ahayday suxufiya oo wax wanaagsan Somaliland weligiiba ka sheegaya imisa maanta xabsi ku jirta. Muxuu dhaamaa? Maxay moogtay teera suxufiyiintii weligood Somaliland degnay ayaa mid walba albaabka lagu qaraacaya, lagala baxaya, la xidhaya. Mujaahidiin baa xidhan. Marka waxaan leeyahay Somalilanday dee inaad wax intaa ka badan waa doqonnimo. Waa halkii Muuse Biixiye, samirka badan doqonnimo laga qaadaa. War baasha kaca oo tusa inaad baashan dhabniga tahay moogtay. Aad iyo aad baan ii salaamaya, waan ka baxay.
Waaye Cabdallah Bakar, waan ku yara dejinaya inaadeer, inamaan soo qabanaya. Ibraahim wadan ku siiyey ku qaado inaadeer. Ibraahim, okay, maybe Ibraahim wuu maqan yahay. Ibraahim may maqlaysaa? Okay.
Si fiican, si fiican, si fiican ku maqlayaa.
Ku soco.
Waan islaamay mar labaad dhammaantiin. Dadkii iga dambeeyey ee wada hadlay oo dham isku dareen bay runtii ahaayeen. Hadduu Liibaan noqonayo, Siciid oo ku xigay, Rirsi, I mean, ninkan kale ku xigay Cali, dhammaan isku wada dareen baynu nahay. Waxaa inaga wada hadlinayaana waa wax inoo muuqda oo aan ahayn waxaynu iska samaynayno. Maaha waxaynu samaynayno, maaha waxaynu mala awaalayno, maaha waxaynu jecel nahay iyo waxaynu necebnahay. Waa dareen aynu arkayno iyo daad inagu soo socdo inoo soo galay ayaynu arkaynaa dhammaantiin. Midh baana xaqiiqda aanu la kala beedhi weyn. Nin baa laga hayaa Cadan la tegayo, Ilaahayaa laga boqol la kala beedhi waa. Yacni dee nin bargaa cadantaas haddii aanu tegi jiray dadkeena ilbaxayo meel kale maynaan noqon berigii hore berisamaadkii. Marka Cadan buu tagay oo dee masaajidadii laga eedaamayo, dee eedaanku kii hore ka badan yahay. Maxay dadkuna dee Alla kacabsigana aada loo hadalhayo. Wuxuu Cadanna tagayo, Ilaahayaa laga boqo lala kala beedhi waa. Waxaan ka wadaa marka ay iska wada daba marteen runtii waxa weeyaan waa laynagu dayaya tas buu ahaa wixii xalay naga qaada dareenkiina la eegaya. Nimankan ina maamulayaana waxay isticmaalayaan waa formaladii nabad iyo nolol.
Haddaad maqasho nabad iyo nolol, Farmaajo ma ahayn. Farmaajo wuxuu ahaa iska mabaashir, nin wuxuu ahaa miskiina oo la samaystay. Ninka ka hoos shaqaynayay, ownerkii ee governmentka iska lahaa, wuxuu ahaa Fahad Yaasiin. Fahadna dalka yaroo kale uu lacagta ka soo qaado ayaa uu iska lahaa, ayaa iska lahaa isaga laftiisa. Kaana oo kuwu beertay iminka aynu ka sheekeynayna uu rabaystay dee inuu ku abtirsado ay gaadhay. Marka dareenka imika aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan Teslay naga qaadayo, madaxtooyadu naga qaadaysaaba wixii xalay dhacay ahaa. Marka waa lala kala beeri waayo, waana rasmi. Wax ka waaweynina way soo socdaa. Liibaan wuxuu yidhi wax yar oo waxaad ka hadlaysaan buuri inan yaroo miskiina, laakiin inanka yar miskiinka ah iyo dee dadkan baa la isticmaalayaa ee kalluun la isticmaali maayo iyo shimbiro iyo dad baa la isticmaalaya. Dadka la isticmaalayu ka mid yahay, waa tuulkii. Marka waxaana madaxweynihii hadhow bay ku odhanayaan muu ogeyno, wuu seexday. Waa been. Kuwanaa ku matalaya meesha joogay, madaxtooyadii baa joogtay, Iidlaa joogay, Khadar baa joogay, shaarkiisii baa xidhnaa Ciro. Yaan been laydiin sheegin la odhan ninkaas wuu maqan yahay iyo hurdaa, isagaa ku matalaya sidan. Marka waxa weeyaan waxaan ogahay in haddii in waa ogeydeenoo 7dii sannadoodee hore dagaal gudaha iyo mid dibadda way nagu socday. Iyadoo mid dibadda inagu socdo ayaa gudahana midkan laga istaaray. Labadaaba ninkii joogay axmu odhan, haddana isagun baa laga qaylinayay. Meel walba waa tii Muuse Muuse lalahaa laga qaylinayay. Maanta waxaan aaminsanahay mashaakil yar oo gudaheena ka yimaada Cabdiraxmaan ma xallin karo. Maalintii dhaweysay ee Seylac laga qaylqaylinayay, halkaasi Habar Walsi waan ku shiraynaa iyaga oo mashaakil aan wadinee dee reer shiraya. Maalintii horena ma shiri kartaan baa lagu yidhi oo hoolkaa kuma shiraysaan. Maalintii dhaweetana iyagoo labadii guddiye Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku shirayo, shir ku qabsaday, ku ballansaday meesha lagu dhaan xogtaan hayee dhoola yaro tuu ayuu Cira toos loo hadlay guddidii odayaasha ku yiri: arrimaha igu soo socda, mashaakil baa galbeedka ka socda, qaybsanaantaan diidanahay, shirkaa dib igu dhiga. Odayaashu waxay dhaheen dambe haddaad naga qabsatay madaxweynaha iyagii baa tahay, dib baabaan u dhigaynaa, walow anagu aanaan dhib wadin. Yacnii intaasuu dhibsanayay nimankaa mashaakilba aan wadinee danahooda ka shirayay ayuu dhibsanayay. Haddii caawa halkaa wax yar ka yimaadana nin xallin kara maaha. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxay ballansanaayeen odayaashii Gadabuursi. Arrinka Saylacna isagaa weeyaa ninka qarribay, madaxweynaha qarribay. Shan jeer buu qolo walba la kulmay, qolo walba dhabar ku taabto wuu ballan qaaday. Dadkiina isaga u madaxa. Waxa keliya uu garanayaa waxa weeyaan waa khiyaamo. Inaad ummadda adigu hoggaanka weyd khiyaamaysaana dee way kaa hor imanaysaa, waa hadhow ma xallin kartid. Maalintii hore wuu la shiray qolada Ciise, wuu ballan qaaday. Waaskii Gadabuursi uu kaxaystay ee uu isku sawirayay markuu Cergaabo tegey ee uu ka dhigayay inuu qabarsanaaci helay, dayax gacmeed cirka loo diray uu helay isagoo nin qura wata. Caawa isma arki karaan saacadda aynu joogno maanta.
Ma laga yaabaa dee inay khiyaanadu diblomaasiyad tahay, Ibraahim?
Waa iga dhex gelin adeer yarkaadi. Waxa weeyaan maanta odayaasha Gadabursi markuu la ballansanaa iska joogay buu saddex nin buu yeedhay. Saddexdii nin lacag buu dhiib, oo xogtaan hayo ma dulmayo. Saddexdii nin lacag buu dhiib, wuxuu ku yidhi odayaashii kale lacagtaas siiya, nin walba warqad ka saxeexa, nootaayo ka qora. Yacnii wuxuu u haystaa xalka qudhe lagu xallin karo gebiga xukuumaddani laaluush. Dee ummadna laaluush laguma xallin karo, lacagna laguma xallin karo. Caqli weeyaan taladu. Haddaad talada soo dooranayso ummadda oo aanad xaafadaada labada qof isku haysta aanad kala saari karin, dee aad kursi soo doorato maaha. Iminka mashaakilkii Ciisena Jabuuti buu dabada geliyey oo nin bay haystaan iyo dowlad kan la soo hadlayo oo xukumaya oo odhanaya waryaa jooji, waryaa fasax. Labadaa goorba Jabuuti baa ku tiri. Iminkana Jabuuti waxay maraysaa inay ku tidhaahdo war Cabdiraxmaanow xabaashii qabo, xeer buuggii ku qabo Saylac, Laakiin Ciisaha mucaaradka igu ah haddaan ina Cumar Geelle ahay ma soo geli karaan Somaliland iyo Saylac. Warma gunnimo ka weyn baa jirta inuu waxaa yeelo. Isaguna firdhiyuu keenayaa, Awdal State kuwa leeraa iska dabadmeerkan waxba haynina wuu keenayaa, jabhadahaagii buu keenayaa, adigana wuxuu ku leeyahay ma soo geli karaan. Yacni wuxuu yidhi Ciisaha imanaya ee xeer Ciise u imanaya waa inay Jabuuti qura ka soo galaan, dariiqa qura ka soo galaan, kama iman karaan Hargeysa madaarkeeda kama soo degi karaan, Dir Dhabana kama iman karaan, Jabuuti qura soo marayaan. Marka waa intii isagu uu doonayay, darajadaas ayaynu maraynaa inuu dalkeena inagu xukumo, kuwii inaga soo horjeedan isagu uu keeno. Inagana wuxuu diiday, raggu diiday waxaa ka mid ahna Boorro iyo sida lay sheegay ninkan kale habrodaagayiine meelaha ka hadadle, sheekha sheegtay, anuu sheekhna uma aqaane, inala dagaalamay baryaha bay, maxaa la Cabdiraxmaan Bashiir, niman noocaas ayuu ogaaday inay imanayaan. Yacni waxaan ka wadaa mashaakilka halkaa ka soo socda, ragna 7 sanaa gudaha iyo dagaal dibadda dagaal laga waday, nina kana intaa yar buu xallin kari laayo. Labadaa reer madaxweynaha uu yahay ayuu labadiiba dhabarka taabay oo labadiiba leedahay ka saxan. Mashaakilkii maanta mashaakilkaasina uu labada goor reerba u ballan qaadina caawa Boora buu ka taagan yahay. Ciisena dowlad buu Jabuuti buu dabada geliyey, Gadabuursina caawa waa bilaa dowlad. Wuxuu doonayaana lacagtaa madaxtooyada taalle ummadda laga ururiyey wax ku leeyihiin Gadabuursi inuu odayaashooda ku laalusho. Mana u soconayso oo shacabkii, dumarkii, carruurtaan meel ka gelay ba odayaasha hadday xitaa lacagta ka qaataan, niman wax samayn karaa maaha. Halkaa fitna ka soo socota, mashaakil dowladdeenu abuurtay baa ka soo socota. Marka Ilaahay baynu leenahay, laakiin waxaan arkayay ilaa maanta ilaa shalay tole dad waaweyn oo waxgarada oo arrintan ka cadhooday oo haddana cadhadii ay ka seed calaysay oo xuduuddii ka tallaabay oo nimankan inaga cadhaysinaya wax nagu daya sida iyagu doonayeenba yeelaya. Waxaan arkayay qoladii Arabo dhallinyaradoodii sideeto Sheekh muxuu ahaa Aadan Sunne, wali Aadan Sunne aanu keenaynaa, Aadan Sunne bay soo xabaarteen. Qaar waxay siteen Nimcaan Hilaac, qaar calan baabay qaateen. Cabdigood waan dhageystay xalay oo walow marka dambe aan la hadlo telefoon kula hadlay, isna wuxuu lahaa Xamar baan tegaya oo haddaad tagto waaba doonaya ninkani Jaamac Gaabush iyo tiimkani Xamar laga soo siiyey lacagtu inaad tagto calankan aad jeclaato oo aad wada qaadataan calankan oo ayaga aad la ficilsantaan bay doonayaanba, ma doonayaan wax kale. Marka waxa ka muhiimsan baan ku uri, waan la hadlay anugu Cabdigood, waxaan ku uri Cabdigood oo Xamar baan tegaya haddii aad tiraahdo inaad waa lagaa guulaystay, waxa kula habboon waan ku doortay, waddani baan ahaa, isbeddel doonkii baan ahaa, la qalday, waa ay qaladeen, inaad saa u doodaabaa wanaagsan. Haddaad cadhooto inaad tiraa cashuurtaan joojinayaa, dowladnimada waxaad noogu ahayd dastuur iyo shuruuc, dastuurkii shuruucdii waad dhigtay ina kala xadaynayay, dambiila ma jiro, cid dalkii la dagaalanta ma jirto, dunuubtii dadkii galay baad saamaxday oo aan sharcigii baad ka baydhay, inaad saa ula doodood ula xisaabtantaa loo baahan yahay. Laakiin inaad tiraa calan baan qaadanaya iyo Xamar baan tegaya, yacni mush macquul maaha, sax fikir saxa maaha. Marka waxaan leeyahay dadka aan ku wacyigelinaya, ilmaadeerayaal, nimankani waxay doonayaan way inoo muuqata, horena waynu u arkaynay, maantana waynu arkaynaa in ayagu ay shidaalka kusoo shubteen oo kaalinta shidaalka laga soo shubtay taa Jabuuti kusoo shubatay. Danay baa ugu liito oo ugu jeeb yaroo malaayin dollar buu soo siiyey xilligii doorashada. Xamar baa soo siisay, Gadar baa soo siisay, Turki baa soo siiyey, anti Somaliland oo dhan baa soo siiyey. Yacni wax alla waxaa la soo siiyeyna lama hadli karo. Waynagaa arkayno oo iyadoo dagaal lagu jiraa uu leeyahay annagu cuqdad uma qabno oo dagaal kuma jirno ee Soomaali ayuu leeyahay. Waana inagu socota xabaddii oo dhacaysaba caynkaa leeyahay. Hadda ma garata? Yacni markaa wax kasta way inoo muuqdaan, horteennay timi. Maanta maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaan hor cararino dariiqa ayagoo ay doonayaan inaan u marin. Waxay ku idhaahdaan dadka 64% baa lanagu doorto, intaana dooratay ayaa doonaysa waxaanu doonayno. Waa been. Muuse Cabdallaan doonay. Muuse Cabdallah maanta u xidhan qadiyadda Somaliland oo la leeyahay ninkii Maraykanka ah ee hadlay ee bacmushtarka ahaa la leeyahay caaqilkiisi buu xidhan yahay. Mush macquul ya akhi? Caaqilka ma ari baa? Caaqilka waxa naga dhexeeya waa magta. Markaan magta bixin waayo.
Ereyga caaqilka marka aniga la xidhayna suuqay soo gashadeen, laakiin dee kii soo deynayaa buu ahaa. Marka filinkaa waa filin meesha laga yaqaano.
Iminka Jiib Xuseen Jiibkii uu ka hadlayay Siciid wuxuu hadlayey, maxaabiistuu hadlayey, waa la xidhay, caaqilkiisaa xidhay baa la nin Axmed Faaraxooda.
Leeyahay Xuseen Jiibnade ku socda.
Wuu xidhan yahaa, waxaa la yidhi caaqil buu xidhan yahay. Xuseen waa loo yeedhay, waxa lagu yidhi waxaa lagaa seexayaa inaad hadlin.
Aakhira geeyay buuri, aniga xorriyaddayda ku wareejin maayo. Ha.
Liibaan iga soo qaad. Anigu waxaan u taaganay, buu yidhi, in odayaasha iyo warqadda aad saxeexdo, deetana saan u socda iminkaan tegaya. Saan ma intaas ahaa, wuxuba ma intaas ahaa, keen qalinkan ku duugay. Marka horta dee
Saxeexo inaadan hadlin, maxaa lagaa saxiixaya? Dadka maxaa laga saxiixayaa?
Inaan u hadlin.
Ereyga lagaa saxeexaya waxa weeye, aniga 50 oday baa layga saxeexo oo jafada aan ahay iyo caaqilka reer Gabdoon. Deetana libaaxana Ha, libaaxana uu yimi, waxa weeye libaaxa ninka haysta ciidankaas luubta.
Meel raadiyo ku saxeexay. Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Marka libaaxo isna uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waxa xilligaa soo kiciyey shaqadaydii iga keenay waxa weeye in laygu dho aniga liibaanna eeg, odayaashana eeg, warqadana eeg. Inta hadduu Liibaan saxeexo, dibadda u bax, telefoon noo soo dir. Marka miyaan diraa telefoonkeenu oo qalin baad ku duugaysaa, mise dee odayaashuna iska kacaan, adiguna meesha iskaga noqo? Saani wuxuba mahadlin baa haa tekeen. Dee marka dambena waan anigii waa xanuunsanaya, dhakhtar baan Istanbul u tegaya, one way baan goostay. Gelinkii horna diyaaradda laga reebay, kii dambena aan soo dhoofay. Marka horta dhaqankan ku salaysan ha hadlin, dee yani waa
Ismiin waa formuladooda, waa kaartooyinkooda.
iyo
Marka inankii
doqonnimo darajadii ugu sarreysay. Qof dhanoo Ilaahay abuurtay, Ilaahay baaba kule waan ku ciqaabayaa ama waan ku naaraynaya ama waan ku jannaynayaa, xor baa tahay. Qof Ilaahay abuurtay afkiisa see damaanad looga qaadi karaa?
Ninkii waxaad ogtay aad ku hadlayay Liibaanow ay aad ka mid tahay baa maanta
Ibraahim, markii aan Turki ka degay, markii aan Turki ka degay bay odayaashii reer Gabdooni la soo hadleen, seera Saudigaa live soo galay. Saan ninka markuu idiin imaado waxaa ku tirahdaan madaxweyne, ninkii annagaa soo qabanayno oo dee qodobadii fulinayna iyo heshiiskii aanu saxeexnay, basaboor Britisha noo samee. Caaqilkii baa loo yeedhay, wuu galay, wuxuu yidhi dexeelka gudaha dalkaanu ku saxeexnay, iminkana ninkii dibadda u baxay ee baasaboor Ingiriis u sitee, baasaboor Ingiriiska noo samee kontonka iyaga oday. De waa lagu kala kacay.
Horta dadka xabsi
Idinkuma le waxaasi hala daayo, odayga iskaga hara. Maxaan ku idhaahdaa tan, maxaan ku idhaahdaa, Cirana waxba idinma xumayna, jooga. Odayaasha tan iyagu dee shoolada aanan garanayn shidaa yeelahaa, waa la dhimanayaana. Dee meesha dadka ku leyn jirteena lagu aaso, ha layna wadageeye. Marxaba, annagoo maba baqanayna, waanu rabnaa Ciro iyo in Ilaahay isku fijaaso, waayo Ciro wuxuuba nagu wada yidhi wax allaale waxaa tihiin anigu reerkaa iyo Ilaahayba lihi iga hara. Haddaa ila soo tacaasheen iyo haddii kaleba waana daadiyey, waana qubay, waana eriyey. Nin kasta oo la soo shaqeeyo Garxajisa waxaan kuri ina buul ku dhigay, ina waa xidhxidhay, ina wadankuba ka eriyey. Markaana waxaanu leenahay dee isla midhuhu gurtay, nina haybta kuma raaci karo. Maxaa ku yidhi aabbaan dhalina ha la rifo oo lagu kaco, annagaana Ilaahay isku kinkiciye. Waayo maxaan ku radaaye, ii sheeg, wax walba u qabtaa. Xadhigga annaga hablaha iyaga qabta, hablahooda ma qabto. Wuxuu ballamiyaa reer kale aana oma lisin Ciro, reerkaasuu liso, reerkina waa kuwa le. Maxaan ku idhahdaa, Hargeysaan maxaa ku rog.
Waryaarheen, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba inta qolka ku jirta. Dood baad dee haysaan, dooduna meel fiican ba idiin maray.
Waa lagaa soo horreeyey, sug haddaad soo gashee.
Ha, duuliyo, duuliyo soo dhow, duuliyo soo dhow.
Waar waa ku salaamaya caaqil. War horta arrintan anigu waxaan u kala qaadayaa. Warni horta ninkan Ciro waxaad u sheegtaan, ninkani dictator maaha, boqorna ma aha. Kursiga 5 sanaa la doortay. Hadduu wasiiradaba ka dhigo Muse Cabdalla uu ka dhigo, shantiisa sano wuu dhammaysanaya. Cidda doona haddaanu xitaa waxba qaban oo yidhaahdo waan seexday oo waxaa soo kacaya 5 sano ka bacdi, cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Horta ninka balaaya horta waxaan u malanaya la talisa, ma garatay? Meesha 5 sanaa la doortay ka badanna joogi maayo. Hadduu isi soo sharaxana waa uu dhacaya, waa laga codaynaya. Shantiisa sano meesha hadduu doono intuu seexdo ha soo kicin oo waxba yuu qabanin. Wixii dhaqaala dalka ka soo baxaa ha cuno, wax alla wuxuu doona ha sameey. Sharciga Somaliland waa kaa. Ninkan balaaya u saqadha baan u malanayaae, kursiga waxa ku haya 5 sanoo la doortay ee cidi kuma hayso. Qodobna waxaan ka hadlaya nimankaa shirka qabtay ee yidhi aad qodob muhiima uga hadleen. Waxay yidhahdeen xagga ciidamada. War waxaan idiin sheegaynaa ciidamadii indhaa laga qaaday oo faraa laga qaaday, qorina waa loo dhiibaya. Inay dhintaan iyo inay wax dilaan baa ciidamadii la rabaa. Way soo dhaaftay ciidamadii mushaharka.
Markaa ninkii doonaya inuu dhinto, il iyo far baa laga qaadaya, faraa laga qaadaya, furitana waa la geynaya. Dalkuna dagaaluu galay oo ciidamada ku soo dhowaada. Tan kalea kuu soo hadhay ee la leeyahay mudaharaadka Hargeysa. Waxaa nimankiinaa Garxaajis, waxaan malaya dowladda malaha waxba kama garanaysaane. Waxaa nimanku wasaaradaha ha soo burburiyaan oo de masalaha la kaalaya, wasaaradaha iyo madaxtooyadaba soo rarta, weliba lacag siiyo, shidaalkana ugu shuba. Marka wasaaradaha iyo wasiirada soo eriyaan, dee masalaha keensada dowladda. Ele meesha waa Hargeysa une, xaafadoodaana dee hadday garo noqonayso xaafada, ma garanaysaa, fawda ah oo bilaa amniya, dee soo dhoweeya, weliba shidaalkana ugu shuba. Kaasa baysta la leeyahay shidaalka ku shuba, wasaaradaha soo gubo, soo qarxiyo, wasiiradu aayara ka soo guraa dalka gurye u karee laa wuxuu waa guryeeyey. Marka wax la baryo iyo wax la salaaxa meesha maba taallaba. Geeskii Afrika qori buu ayaa afka ayaa laiskala jiraa. Ma haysaa iyo xabad waxbaa lagu ogol yahay, ma haysi soo ma ahaa, dee iska waxba laguma ogolaa. Maxaa baryadan keenaba? Geeska Afrika waa qiiqayaa maanta, xabad baa saa uga aloosan.
Waar hubka ugu badan baanu maanta haysanaa baan kuri duuliyow, aan kuu sheegay ee.
War hay inaad hay mudka galniyo.
Ribaana. Bal muudka gal, muudka gal.
Hub lahaan hub.
Inaad labadaa qodobaad ka hadashay, haddaad ciidama doonaysid, il iyo far baa la iska qaadaya, furtana waa la iskeenaya, way dhamaatay ciidanka mushaarku. Kaalay qodobkaa yidhi ciidamaha laba reer yeesheen.
Caaglihii miyuu dhammaaday? Caaglihii miyuu dhammaaday?
Wuu dhamaaday, waa indho iyo faraa la iska qaadaya, qorina waa lagu dhibaya, furtana waa lagu geynaya.
How Waa adagta, waa adagta.
Waa dagaalamaysa. Marka ciidanka ku soo dhawow, mushaar ma jiro ciidan caaglaa tan wasaaradahana.
Ma markaa ma waxaad leedahay adeera taliye maha maanta?
Waa ninkan miyuu waalaya? Waa qori bay baashu afkeeda saaran tahay. Midda labaad, afartan wasaaradeeda yaryar.
Waar duuriyo, waar duuriye.
Aa.
Baashu adeera miyay dhaafta?
Dhaaftay, intaynu naqaanaya adeero dhaaftay. Ninkan miyuu waalaya?
Degti balaayku degti.
Iminka ninka sabaystaa soo dhaweeya, waa nin fariida. Wasaaradaha xaafadiisa ku yaalla ha gubo, lacagna aynu ku siino, dee ka soo raro marka dhulkan arabka iyo kusoo daadiya saxaaqa iyo dee wasaaradaha iyo madaxtooyadaba, weliba hoteelka dee saraafada jiyaba oo madaxtooye ka dhigaba inta inay intay dowladdu lacagta u celiso hoteelka madaxtooyada ka dhigaba, dee dalkiina waa duulaya. Hortay dagaal hadduu dhaco yaa wax luus? Anagu Habar Jeclaan nahay oo wax alla waxaan luus garanayno hadduu dagaal dhaco, wallahi baan naa garanayn. There is nothing we have to lose. Haddaan Habar Jeclanahay, waxaaba laga yaabaa inaan Berbere iyo wax aanu ku dhadhaarna laga yaabaa halkaa wax ka hellaba. Wax anaga aan luus garanayno dagaal hadduu dhaco iyo foodo oo maba garanaynaba inaan wax hello mooyaane. Yaa malaa garada qalada Garxaajis shirkadda
Mudaharaadkayba ku jirtaaba. Anigu markaan wax xisaabiyey, mudaharaadkan waaba ku jirtaa baalka dhaqaajiya dhani, maxaa laga baryaya?
Annaga meesha inay Garxaajiskani shirkad Garxaajiska malaa shirkaddan Telesomta iyo waxaan uu ayuu ilaashanaya ayaan u malaynaya.
Hala dhaqaajiyo, hala
War meesha
Dahabshiil baa ilaashanaysaane, waxaan kuuleeyahay waalani.
Wallay naga tahay, wallay naga tahay baan na ilaashanay.
Odaga yare ina Maxamediin soo ku inde.
Haddaa idinkuba Dahabshiil ka tanaasushaan, annaba waa tanaasulaynaaye. Wada wada war ninkay ka dinto.
Waar anagu saacaddan maba aaminsanin ba anagu waxaanu luusgaranaynaba.
War hal su'aal baan odhanaya, Habar Jeclo saddex xisbi bay leedahay ninkaa.
Ha kuu soo dhigo.
Saddexdaada xisbi Waxa weeye waa kugu jirta.
Yaa Axmed Galahay.
Ku soco, ku soco.
Wareer, meesha-
Ninka muud ka gala dib hala mida faahsan.
Wareere wadii soo dhameynaya, muudka gala. War sabayste iyo ninkaa qabiile hadlaya, labadaa nin ina googaar dhaqaalaha inu dirayno hadda ka dagaalama xaafadiisa, wasaaradahana aynoo soo eriyo, waxna Burcaa laynoo keeno, waxna meesalaha la dega.
Haa wallaahi.
Ceeba haddii sii weynaatana waxa laga yaabaa inaan Berberaba aanu qayb qabsanaba, haddaanan iyadaba qabsanba. Bahashan inoo bahasha ku celiya maradeedii, haddii kale soo maaha dee iyadaba hala yeesho. Ninkan meesha haysta ee waalan ee aan la yaabayna, war meeshan 25-ka wasaaradood haddaad doonti laba wasaaradood ka soo reebo, labadaaba Muuse Cabdalla ka dhigo. 5 sanaa lagu doortay, wallaahi inaan cidi kaa qaadayn. Shantaas sanona cidi kugu daray boqorna ma diid, kursigana waxaa kugu haya cod lagu doortay oo dhammaaday. Dadkii ha ku soo xaarida doonto, ku soo kaadi ku doortay, 5 sano ka bacdi ku soo fadhiista dheh, yaa wax kaa qaadaya dadkii ku doortay? Waxa doonti samee. Ninkan la taliyaal baanu lahayn baanu malaynayaa ninkani. Waxaa dalka dhaqaale yaalana cuno jabada ku rido.
Nuux Taaniyo Cali Guraya la taliyayaala.
Dee ma garanayo ninkan.
War Maxamed, waa ku salaama.
Soo dhawow.
Wareedhe Maxamedow, anaa dee waan anaa u lehay, dhegaysta inaade in yar dhegaha lay furo, waa markaygii.
Habilena soo dhawow.
Waan dhaweyna adeer, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta dhammaan. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxaa laga hadlayay soo maha mudaharaadkan la cilaaminayo iyo xawaadlahan la isugu imanayo. Horta walaalo, labaan anigu labaan fikirkayga ka dhiibanayaa. Labadana waxaan u kala qaadayaa beesha Subeer Awal. Beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, ilmaadeerayalow, haddii laydiin diiday hudheelkii aad ku shiri lahaydeene aad shirka ku qabsan lahaydeen, horta shirkooda in aniga laga dhaadhiciyaabay la qurux badan, waayo dad waxay leeyihiin xusbiga Kulmiyay u shirayaan, dadna waxay leeyihiin danahooda gaarka u shirayaan. Danahooda gaarka markay walaal u shirayaan, cid ka hor iman kartay, cid ku qabsan kartaa toona ma jirto. Dee waxa weeye nin walba xaaladihiisa hoose waa ka shiraa, laakiin dowladdu waxay warqadda ugu diiday ayaa wax ka jiraan, waxbaa la dareensan yaho, dowladdu waa kaa indha horeysaa already. Haddii loo diiday, anigu waan kasoo horjeedaa. Maxay tooley shirka ay sheegayaane ay leeyihiin 25-ka waxaa lagaga hadlayaa xusbiga Kulmiye. Horta in xusbi Kulmi, in xusbi samaystaan bay ahayd marka horeba. Habar Awal xusbi la'aan, reer dhanoo bilaa xusbiya lamana arag lamana maqal. Markay ugu gurayeen Kulmiye ay leeyihiin tacab baa naga galay, kanaa naga galay, keer baa naga galay. Dee tacabkii ka galay walaalo way ku faa'iideenoo 7 sannadood bay madaxweyne ku ahaayeen, waana u dhammaato, way ka degeen xilkii. Ina imika xusbiga Kulmiye laga daba qayliyo, anoo afkayga ku hadlaayo isqarinayn, gabadh Ciise Muuse baan waliba waan ka degaya, Habara wale Ciise Muusahan ahay baan ku hadlayaa. Inankaan marna dhalnay, marna inantayada qaba xaynkayga qabta, dee yaan laga daba laalaadina, ha laga go'o xusbiga. Nin baa le ha la liqo, Habara waltaa ha liqdo. Qol walbana waan ka idh maantoon galay. Aqalka iga soo horjeeda albaabka Xawaadliya aqalkayguna isku muuqdaanoo anigaan tegaynin, ilmo aan dhalay baan tegaynin, intaan xukumo aan mas-uulka ka ahay baan tegaynin. Annaga yaana loo isticmaalin walaalo, xabad duulaysoo cas uma badheeri karno, ubadkaygana iskaga sii dayn mayno. Ninkii dee tegayana waa kaasoo waa u furan yahay albaabku. Garoonka Xawaadle ma qiyaamihii, ma bankii qiyaamaha maana la cadaabaya? Maxaanu ka doonaynaa haddii harkii iyo laysu diiday dhulkii caadiga ahay shirarka lagu qabsan jiray? Dee waa nin walba gurigaaga fadhi sabayste. Arrinkiisana anigu ma raacsani, ina qabiilo yarana way naga waalayaane ma raacsani. Sacad Muuse idinka idiin taallaa, dee tallaagadaad bila bila ku jirtaan taga baan leeyahay. Anigu markaa halkaasaan kaga baxay. Qof Ciise Muuse iyo intaan annaga amar aanu waxaan ku caqligaaga shaqaynayo, garoonkaa tegi mayno, xusbiga Kulmiyana ku dhegi mayno. Marna waa inankaygu naaskaygu jaqay, marna inantaydu qaba xaynkaygu qabtaa. Maxamed Kaahin xusbiga asagaa leh, ha laga daba go'o. Waanan idin salaamaya.
Marka ninka habar inantu qabaano Ciise Muuse, Ciise Muusena waa dhalay.
Raayigeeda hadashay, raayigeeda hadashay, raayigeeda. Dee waa
Laga xishoodo inanka habareer nahay, marna seedibuu noo yahay, ha laga xishoodo Subeer Awal. Hadday ka xishoon waayeen, annaga Ciise Muuse baan ka xishoonayno.
Maxamed Kaahin waa la jecel yahay bilanaya walaale, sheedaanka iska naar.
Dee maya, xusbigiisa loo daayay, xusbiga la soo bixi lahayn. Muuse muxuu dhaxal ka tegay inaadeer? Dhaxal muxuu ka tegay Muuse? Inta soo maaha.
Waa isagu xisbiga ma Maxamed Kaahin wax kale ma lihin. Waxaan leenahay inaadeer tolkaa soo kaxayso siduu Muuse iyo Ciro iyo nin walba inaadeer oo xil doonaya siduu meesha uu tolkiisa soo kaxaysan jiray, oroo tolkaa soo kaxayso. Isagii odaygii
Ama soo kaxayso ama ha ka hadhaan, ama Ceel Waafweyn ha ku shiraan, ama Berbera ha ku shiraan.
ku haysanaa waa
Abara walay xusbiga inanka uga
Annaga waxaan leenahay codka waa naga khasaarin.
Horta kaala
inaan wax
bilanay.
Ku codaynaysay waa idin haysay. Anu maalintii dhawata Cabdullaahi Darawal baan codeeyay, codkaygu iga khasaaray. Maxaa Kulmiyaa daba dhigaya?
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashan bilan weydiinaya, xusbiga ina Kahin maha Sacad Muuse ku haysta mise Ciise Muuse?
Ciise Muuse kuma haysto, ayaan kaarka la isku xoqanin.
Ah, Sacad Muuse ku haysta.
Ma qof Ciise Muuse ka daba yaa dee Subeer Awal waa la kala Ka tegnay.
Subeer Subeer Awal baa ku haysta.
Ma Subeer Awal kuma haysta wallahi, Sacad Muuse Sacad Muuse ku haysta.
See loo kala baxaa?
Waan ka tegnay Subeer Awale, ha nagula xoqonina kaarka.
Sacad Muuse ku haysta, Ciise Muuse.
Ha nagula xoqonina kaarka, waanu ka tegnay.
Anigu bilanay waxaan ka markhaati ahay dhammaan Ciise
Markay nagubayaan bay nagula xoqdaanay.
Axmed Gaalow malkaadiniyo Axmed Gaalow, dadka qolkaa igu yimaada Ciise Muuse, Sacad Muuse hale. Sacad Muuse iyagu xisaab bay wataan, xusbiga annagaa le bay leeyihiin cod ku soo saaray, laakiin qof Sacad Muuse inan iyo inanba ha ahaadaane waxay leeyihiin Maxamed Kaahin baa xaq u leh xusbiga ah, wallaahi bilaah. Laakiin Sacad Muuse ma
Ciise Muuse walaal caqligaa shaqaynaya.
Ilmo inanka eega inaanu ka daba qaaqlayno ma fiicno walaale. Maxamed Kaahina haddii abaal lahayo in badan buu Subeer Awal la soo tacaalay, uu garab taagnaa, ayuu isu gowracayuu tolkii uga yimi.
Mal Mal anagu
Soomaydaan garan. Maantana in waxaa lagu abaalgudo ma fiicna.
Bilan dhegeyso, malimka Xirsi ina nagama qabo, ma anaan dhalin, haddana waa ku dul dhimanayna, waayo Habar Jeclo nala socon buu nala socday, xataa laakana uu nala socdaa. Ciro ka nooga dambeeyaan madaxweyne ka dhiganana waa Xirsi. Dhammaantayo kaayaga yar iyo kaayaga weyni, inantayada iyo inankayagu, Xirsi baa naga go'an inaan u hiilino cod. Habar Jeclo waxba nagama gelin, Habar Jeclo ma wataayo u wataana waxba nagama gelin.
Dee haa, inaadeer ninkii muxuu yidhi?
Codka Garxajis Codka Garxajis inaan gacanta ka gelino, taas waajibkaygu yahay.
Muxuu yidhi? Waar muxuu yidhi inankan Ismaaciil Jaheeye? Qof abaal kuu galay siduu kuugu galay baa walba saa lagu celiyaa buu yidhi. Annagu haddaanu Ciise Muuse nahay walaala, kaadhka layskula xoqonayana waa la joojinayaa. Haddaanu Ciise Muuse nahay, inanka aanu dhalnay ee naaska iyaga jaqay, dambarkayga macaanaa nax ka siiyey, marna aanu ubadkiisa dhalnay, wallaahi baanaan ka daba qaaqlayna, waa xishoonaynaa. Xusbigiisana tunkuu ku sidanayaa hadday isagoo akhtiyaaro kolley, hadduu akhtiyaaro oo uu ka soo godana, Jamaal Cali Xuseen cidaan hayn kuma wareejinayo. Sharaftun yaanay naga dhimanin, ilmaade rayaal.
In yaraan Maxamed, Maxamed, waxaan doonayaa inaan in yar hadlo horta.
Waa ka ayaa lagu wada kaadhka.
Bilan hadal, aad baad u mahadsan tahay, waana runtaa.
Ay, soo
Anigu bilanay arrintan maanta Maxamedka inay ku socotoba ma arko inay ku socoto. Arrimo badan aan hoos ogahay baa jira. Arrintan waxa weeye, waxaa leeyahay marka nin la doonayo nin baa loo sahaydaa, marka nin la doonayo nin baa loo sahaydaa. Marka aan leeyahay waxa weeye Maxamed Kaahin Axmed iyo xisbigiisan foodsaarun baa laga soo dhigta, laakiin ninka maanta ay Subeer Awal iyagaa kala dagaalansan, iyagaa wax iskala isu diidan. Jamaal Cali Xuseen ama nimanka Ciise Muuse ee dowladdii hadeertoole arrimaheedii gacanta inteedii badnayd soo geliyey, nimanka laga dagaalamaya balweynta Sacad Muuse ka dagaalamaysa waa nimankaa uun. Xaqiiqada waa biyo kama dhibcaan.
Nimanku waa kuwe? Nimanku waa kuwe?
Dee nimanka Ciise Muuse.
Oo la isleeyahay.
In adeer maya, wallaahi.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo
Arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha hadday tahay, Jamaal oo ay shaki ka galay hadday tahay, oo isagaaba xusbiga xaggiisa oo xaglinaya hadday tahay, dee xubnaha kala duwan ay hayaan hadday tahay, arrintaa iyada ah weeye arrimaha dagaalka ugu badan.
Xilkiyaa laydinka qaadin bay isleeyihiin, way ku simtidayaan miyaa?
Sidaas weeyaan. Marka horta xisbigan tan xisbigu iska foodsaara weeyaan, laakiin nimankaas waxay yidhaahdeen nimanka maanta aan dowladda sadbursiya ku haysan jirin maantana sadbursiya ku haystaa waa nimanka Ciise Muuse.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Qalbi Nuuraay. In xusbiga golaha xusbiga xafiiska golaha xusbiga Kulmiye ee halkan maaragtay xusbiga xafiiskiisii weynaa Maxamed Kaahi waxaa laigu raraya, xaggaasuu rarayaa, Hawd buu rarayaa, xaggaa masallaha.
Naga daa jambalkan oo rarniinkan iyo waxaanad jeedaa, annaga waxaan kama shaqayne, dhegeyso, annaga meel kale hanala aadin annagu ma qaxne. Waryaa, waryaa, halo halo, Maxamedow, annaga Habar Jeclaana la yihahdaa malaaniyo reer galbeed baa tawaan noqon. Annagoo aan halkaanu degno annagoo kasii durugna mooyaane dib ugama noqono. Inaa irtaas horta Ilaahay kugu duwo. Meeshaanu degno horaan uga kacnaa, laakiin dib ugama noqono. Arrintaa iyadaa soo daraasee maaha, horena waan u sheegay baraha bulshada waan uga sheega, maaha wax kaftana.
Kuu sheegayaa, waan idin salaamaya saxaabe.
Aad baan kuu salaaminaa bilan, inaad soo dhawow. Xisbiguna waa maxaan ku idhaahdaaye inaadeer waa sidaa reerka haddaad reernimadiiba ula kacday xaggeedii. Waxa weeye inaadeer maanta laba shay ajandaa horta eeg. Inaadeer shirka wixii ka soo baxay, haddii ay wax badan ka og tihiin arrimaha ka soo baxay, intii markaa dowladda lagu qabarseexinayay baa dowladda loo geeyay, warqadda loo geeyay ahayd. Laakiin shirkan 100% wuxuu ka soo horjeeday arrimihii Wajaale.
Dhilada bilan ku soo qorato Ciida Gale maxaad wareysanaysaa? Ciise Musaa sheeganaysa iyo Israartiyo dhilooyo.
Bal aamusa yaabkan iyo lama arag.
Naagta Ciise Musa sheeganaysa Ciida Gale maxaad annaga noogu wareysanaysaa?
Naa orod naga tag, inkaar laku nabal gabadha se caayso or wuxuma waxaan caadi ahayn ba waxay dadka bilaa sharafta. Inaadalow Maxamedow, ninkaa xun ee Afrika xanuunsanayaana waa mid igu waashado ilaa maalintan raacay, maxaan ku dhahday, xusbiga uu arkay inaan u ololeynayo ilaa maanta iyo maalinta cayba halkaa ila soo fadhiya. Waa nin aan isleeyahay waxa dumarku leeyahay, waa nin qalbi jab ah, qol kastaan koro way hoos taagan yahay.
Muxuu ka wada waa Dhulbahante? Ma qalbi nurule waa Dhulbahante?
Ilaa maalintii wuxuu igu yidhi intuu ii soo fadhiistay wuxuu igu yidhi ha raacin Yusra Harti, cadow bay noqoto, Daarood bay noqotay, haddaad kuu daba faysho Daarood baad noqonaysaa, ceeb baa kuu taal. Markii dambena wuxuu yidhi haddaan nasabkaba kala saarin intuu habra soo urursaday, ilaa maalintii Yusray noqoto waa Daarood buu taagan yahay. Waa Yusra.
Waayo markaas Waayo ma garanayaan.
Dee waa mid Sacad Muuse qalbadu jabanta oo qol furan jira oo Afrika lo odhan jiray. Miyad
Alla waa haa, waan garta, waan garta.
Waxaas haddeer inaadeer labadii sano u dambeeyey way daba joogaa. Marna wuxuu leeyahay waxay ismooday maxaan ku dhahdaa wadani markay raacday waxay ismooday maxaan ku dhahdaa Garxajis. Mar wuxuu leeyahay Yusra ayay raacday, cadow bay noqotay, shay noqotay.
South Africa ma aha ninkaasi, waa nin xanuunsan wey, iska ilow inaadeer.
Dee inaadeer waxaan khaniiska maxay daba dhigay, khaatiyahan baan ka taaganahay. Ware waxaa uma jooji.
Malaha uu jecel yahay.
Ha. Inaad ma jecla, ma waxaasay jeclaan karaan naag anigu laandheera amana oo lafta geela badhee ba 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 war hay ceebayn.
Waa diiday malaha waa diiday.
Inaad qaaliga dahay hoos hay dhigina horta
Waay, sheekada noo wad, sheekada noo wad.
Hoos noo dhigina, annaga hoos noo dhigina. Bahal gacmaha ka xidh Maxamedow, nacdal kugu dhacday aan ahayna waxaan inaadeer waxa weeye ayagu halkaa dhow lasoo fadhiisanaya wuxuu doono ku hadlayaa. Inaadeer waxa weeye markaa inaadeer ajan xusbiga sideed qodob baa kasoo baxay arrintan shirka, sideed qodob baa kasoo baxay haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeynba. Sideedda qodob number one waxaa ka ahaa banka Wajaale. Number one maalintii dhawood madaxweynuhu wuxuu la kulmay, sidaa ogtihiinba, odayadii iyo guddidii bay halkaa joogtay ee reerka beesha kasoo jeeday, wuxuuna kala hadlay arrintaa. Ma doonayo weliba inaan arrintaa afkaas aada ugu sii ballaariyo, sidaa xoogay baan ka ogahay. Ma jecli inaan weliba dee aad dibadda u keeno shirkan aan habeen saddexaad dibadda keeno, waaba lay ribooda oo anigaa magaca Kirista arkaysaa. Shirkan baan habeen hore saddexaad ka hor dhacay, ma ogtihiin? Marka arrintanna waxaan doonayaa inaan xoogay waa hel waa akhbaaraadka waa helidaan. Sideed qodob oo kasoo baxay waxaa kow ka ahaa banka Wajaale iyo inaanu la maalgashan karin oo madaxweynuhu totalba iyo dowladdu aanay maalgashan karin, dadka ay keenaysa aanay maalgashan karin. Kow. Laba waxaa ka ahaa in maxaan ku idhahdaa inaan la samaynin isku shaandhayntii ama urur hadeertoole dee sidan dowladda isku shaandhaynteedan inaanay dhicin oo maaragtay halkaa aanay maaragtay dee ma garanayo sad bursi bay ka dareemayaan, wax isleen mala dee hoos ba u dhacaysaa. Labo kaasoo ka mid ahaa sideed qodob oo wada sidaasa bay ahaayeen. Kii ugu dambeeyey ee wada hadalka laga yidhi kulmiyaha laga wada hadalo ayaa horta miiska la soo saaray. Sideed qodob, toddobada kaleba maystafrala mid ka midana reerka isu keenkiisu ahaa, lixda kaleba waxay qusaysay dowladda iyo kahorimaad dowladda ah. Lixda kaleba sideedii qodob ee shirkaa ka soo baxay. Anigu waraaqda marka ay isku soo dubadhacdo waan soo dhigayaa dad badan. Waxa weeye kii ugu fududaa ayaa dowladda la dabcay in shatiga lagaga soo qaato, laakiin dariiqii loo maray baa kaa laftarkiisa qaldamay oo dee gebigiisa digniin madaxweyne aad moodaysa in loo diro layidhi ha nagu soo dhexgelin ay shirkaas xusbiga ayaa ka tashiida arrintaasaan u soconnaa, shir baanu halkaa ku qabsanaynaa, arrimahaasaanu doonayna inaad nagu soo fargashan. Hadda eeg ka xisbi ahaan ragga meesha marayana aanay ahaynba rag xisbigii dee odayaal dhaqameed ahayn, aan rag xisbigiiba u qalmo oo dee ama ka maxaan ku dhaha xubin ka aba aanay ahaynba, iyo dadka xisbiga guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisa midnaba aanay ahaynba, dee wixiiba aanay meesha marayn. Dee madaxweynuhu waa arkayay marka waxa uu ka sheegay.
Arrinka Muuse dabada ka riixay moogta.
Absolutely, waa run, waa run. Weliba mustambeedka maalin walba ufada soo kicinayo weeyaan. Hadda waxa uu ku socdaa waxaa ogtahay shirka haddadan inta shirkan hawshiisa lagu jiro waxaa la go'aamiyey arrin kale ah oo nabadeynta Sanaag lagu qalaanqalgelinayo. Inaadeer cod cadowga inaa meesha ka eegtaan maaha. Adoo Garxajisa cadow kugu dhex jiraa, aad iyagoo awalba ku dhex jiraa, habar qayb kamid ku dhex jiraa. Cabdiraxmaan, anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan laftiisaan haystaa. Waxyaalaha aan ku haystaa waxa weeye aad iyo aad meel kaadarin culus iyo maxaan ku dhaha xubno culus mu dooran. Hadda isku shidhaadhaytaa ka faa'iidaysto dad u qalma oo dhiiqadii uu soo dhex galay la dhiiqay ahayd maalintii dhowad wixii lagu qaatay oo meeshan uu la wareegay, duni dhimatay, dal maqan, rag maqan, dhaqaale maqan, dayn, maxaan ku dhaha duni wada colaada, dadkii oo kala dhintay, balaayo dhex fadhiista, balaayadii raggeediina mu dalban oo mu dooran ka dhex saari lahaa dhiiqadan, mid dhaqaale iyo mid maxaan ku dhahdaa dagaal iyo mid siyaasada.
Waxaan leeyahay horta hadda 12aad shirkan, maxaan ku dhahdaa, ayay isku shaandhayntan uu qabanayo waa inuu aada uga feejignaadaa oo rag cilmigeeda leh oo aanu reer ku dooran oo aanu filan ku dooran oo cilmigeeda leh oo aanu qaar unaas nuujiyo oo is odhan iskaga aamusi ku dooran oo meeshan ka saari karaa. Gaadhigu markuu linka galo rag laxadlaho muruqlaa lagu riixaa. Ma magaratay? Baa anagu reer bari baanu hayno wadada intaan horsin baabuurta markay sanaa ku socoto lin bay naga geli jirin. Ma garata? Linkaa rag waaweyn inaada Cabdiraxmaan waa inuu waxaan iska soo hagaajiyaa. Walaahi oo bilaahi oo tale waa ninka abaaskoolada afka iska gelinaya halkaa. War waddankeeni waa loo soo dhigtaa. Cabdiraxmaanna weli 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 waxbaan ka tabanayaa. Markaa sheekadan iyada ah dowladdu lix qodob dowladday ku socdeen, lix qodob. Qodobna heerkiisu keenka reerka iyo ayakatashigu ahaa, qodobna kaa kulmiyu ahaa. Nin kasta u geeya, waana ogaan doontaan, waana idinka baxa.
Somaliland soo dhow, Somaliland group. Reexaan Barey soo dhow.
Waan salaamayaa Nuurana, waan salaamayaa. Magacii bay bedesho, codkeedaan gartay inaad kuwaa ku salaamo.
Inaad magacii baan bedelo. Habeen hore intaan shirkaa ka hadlay baa ay gebigooda ugu soo qaxeen oo ribada.
Adna degdeg baa lagugu taxaa.
Inaadan waxaa soo ogaado dadka qishkaan usii tuuraa, qishkaasaa balaayo iga raacda.
Kaatiyaan baa lagaa taagan yahay.
Kaatiyaa baa la iga taagay. Inaad iska aamusaan doonaya, wallahi billah.
Tufaaxna waa salaamayaa idinkoo dhan kulli kulli. Axmed, horta ani waxaan aaminsanahay war jiraaba cakaaro imanaya wax weyn oo laga
Nuuri ma afkeeda eeday?
Ma afkeeda eeda.
Ha u noqon, ha u noqon.
Waxa weeyaan horta maxaan ku yidhaa, war jiraaba horta cakaaro imanaya. Ani waxaan aaminsanahay shirka in loo diido muhiim ma aha, dadka lama caburiyo, dadku hab iyo dhacaa, waayo dadku waxaa qalbiyadooda ku jira ee ay ka shirayaan horta xor bay leeyihiin. Marka la caburiyana
Reexaanay dadka soo qabsada oo hadalka qaybsada markaa dhegeysay dhegeysa reexaantay. Hadalka qaybsada adminkana waa haysa dadka soo qabsada oo salaam.
Haddaad aadimaad seexata. Anyway, waxaan anigu aaminsanahay inay dadku ay, maxaan ku yidhahdaa, xor u leeyihiin inay shiraan. Anigu shirka ma diidani, dadkuna inay biyo dhacaan oo dadka waxaa qalbiyadooda ku jira la ogaado. Waa shacab waana reer ballaadhan in la ogaado. Anigu sharba uma arko. Waxa iclaamiyaana dee waxa weeyaan wadankana, maxaan ku idhahdaa, hadday waxyeello u wadaan iyo haddii kaleba qofku inuu halkaa lasoo istaagaa wacan. Labadan oday ee meel lasoo istaagayana baaxad iyo balladhigay leeyihiin in la arko. Horta anigu waaban jeclahoo bal sabayste iyo odayaasha kan halkaa uun sida TikToka soo taagan iyaga laftirkooda bal waxay sameeyaan ha la arko. Reerku inuu isku raaco, bal reerka laftirkiisu ha kusoo kala baxo. Hadduu xisbiga la jiro oo Kulmiye laga hadlayana dee ha laga hadlo, ha la eego Kulmiye ilaa nin baalaho waxba lagagama shiri karo eh. Oo de waxa weeyaan guddoomiyeyaasha iyo waxaa markuu shirkiisa Maxamed Kaahin shirka Kulmiye wuu iclaamiyey, xilli buu u qabta, anaa mulkiiliilaa buu yiri, xilligaasaana la qabanaya, xilligaasaana la isugu dara, xilligaasaana wax laga bedeli karaya. Marka taana dee ninkii shalay yeeriyey wuu joogaayo, mulkiilihii baa jooga, wixii ay kala dooranayeen waxay xisbi ahaan iyo iyagu hadda isku ceshanayaan. Reer weliba waa ku jiraa Kulmiye, cid walbaa ku jirtaa, xisbi qaran maaha in laga dhigo.
Iskaga sii soco, raaxaanta way mashquushaa laga yaabay. Tarabiya ku soco.
Ma galaanu.
Soo dhow.
Cawoy, waan ku salaamayaa. Cawoy, waxaad tiri, Cawoy, afar shan qodob lix qodob meelahaasaa tiri soo tiri, ma garanaysaa shirka hal intaasoo qodob oo dowladda ka dhana ayaa lagu qabanaya. Horta marka ugu horeysa inaad shantaa qodob baad sheegaysaa midna kama jire, laba qodob mooyaane wax kale oo loo qabanaya shirkaasi ma jirin. Kow wuxuu ahaa
Inaad warqadda inaan kuu soo diro ma rabtaa adigu? Ka soo baxday oo weliba si hoose anigu reerka walaalaan ku leeyahay niyow miskiin baa tahay.
Cawoy, waa kaamaa jirina, hayga jirina, dhegeyso.
Ku soco.
Cawoy, horta dowladda wax iyada ka dhana iyo Ciro iyo dowladda ka dhana Loo qabanaya haba yaraatee ma jirin. Arrinka loo qabanaya laba qodob buu ahaa: waa aayaha ee reerkaa Subeer Awal iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye sababtu waxa weeyaan xisbiga Kulmiye
Waa labadii waraaqda lagu qoray madaxweynaha loo diray, waa labadii waraaqda lagu qoray madaxweynaha loo diray, laakiin kuwii kale kuma darin.
Dhegeyso, xisbiga aan kuu sheegay, xisbiga Kulmiye waxaa wada lahaa jiray Subeer Awal amba Sacad Muuse iyo dee muxuu ahaa iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waa kuwii shalay toole halkaa ku shiray ee yidhi: "Annagu xisbigaa Kulmiye kuma jirne, xisbi la yidhaha Kaah baanu samaysano, halkaasaan anagu galnay." Ilaa iyo odayaashoodii, ilaa iyo cuqaashoodii, cid walba waa kuwii halkaa wada raacay xisbiga samaystay. Xisbigii yaa ku soo hadhay? Xisbigii Maxamed Kaahin iyo reer Subeer Awal la yidhaha baa ku soo hadhay. Odaygii Maxamed Kaahin, inaadeer, ileen odaygu hadduu maanta tartamo, inaadeer, cid siinaysa codi haba yaraate oo uu reerkiisa ka keensanayaa aan 10,000 ee reer Daahir ahayn ismataa wuu ogyahay. Markaa maxaa jira, inaadeer? Waxaanu leenahay xisbiga walaal, waxba codka annagana naga khasaarin, aanu inaadeer jeegaano cusub iyo waxaanu iska doonanno, aanu inaadeer jeegaan laydhaaha galbeeda ayaanu inaadeer soo diyaarsanaynaa. Annagu maanta musharax ma nihin haddaanu Subeer Awal nahay, laakiin annagu guddoomiyahaanu rabnaa, musharaxyo kale oo galbeedkaabaanu soo diyaarsanaynaa iyo sheekooyin noocaasa. Inta horta dowladduna markaa imika ka yara cadhaysan tahay waa intaa waxay diidan tahay codka Habar Awale halkaa maraya ayuunbay diidan tahay iyo jeegaanta cusub ee ku dilaacaysa ee ninka la yidhaaha Maxamuud Xaashi. Isagu inuu shirkaasi dhaco uu Maxamed Kaahin la waayo adduunku ugu jecel yahay, because halkaasi nin Habar Jeclo oo diyaar oo magaranaysaa ku saxmadaynaya bartaasi ma jirayo. Intaa horta waa u diyaar isagu oo halkaa waabu jecel yahayba, happy buu ku yahay. Laakiin cidda aan maanta raaliga ka ahayn waxa weeyaan inta yar ee Habar Jecle ee maanta la socota, ee weliba hadda eg maalinta codkana xitaa raaci maayaan. Waa inta Habar Jeclaan kuu sheegaya ee la socota maanta Maxamed Kaahin waa in yar oo Maxamed Abukara, in yaroo Aadan Madoobaaya, yaro reer Daahira. Intaasina maalinta la codaynayo ilan way ogyihiin codkoogu ina khasaaraye, waxay u dhiibay codkooga waxay ku shubayaan Maxamuud Xaashi. Taa waa la ogyahay. Soo haddamaad garan odayga waxaanu leenahay inaadan odaygu hadduu meesha leeyahay inaadan aan meesha sii joogo oon mushaharka iskaga sii qaato, inaadan waxaanu leenahay mushaharkaagaad qaadanayso 5ta sannadoodee soo socda oo weliba aanu dhebel kugu
Axmed Digaalo, waad aflagaadoonaysaa, kaama ogola aflagaado. Axmed Digaalo, waan ka aflagaaday, mushahar baan ku siinaya 5ta sano socda. Mushaharka wuxuu yahay adiguba sabool baa tee siiso ubadkaaga. Waad aflagaadoonaysaa, kaama dhegaysanayo.
Odayga
Intii hore waan kaa dhegaysanaya, laakiin odayga inaad gasho kaama dhegaysanayo, kaama dhegaysanayo.